Qurux badan baad soo saarteen, waad ku hambalyaynay. Horta heestu aad bay qurux badan tahay, inaba kalarkeeda iyo yani actionka laga duubay inaba caadi maha. Studio duubay aad iyo aad. Heestana waqti badan baa la sugay, waqti baa la geliyay, wixii la sugay waqti la geliyana wax qurux badan baa kasoo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida calag joogtaan, guys, soo dhawaada. Markii koreysa channelka soo martaan hadday tahay, waxaad leedahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantahay kamidashin soo baritaankan, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Karaam kulkina haatan ummadda Soomaaliya dhammaantood markasoo dunida calag joogtaan. Waa hagaag, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, midii doontaba idin tahayba wanaagsan oo wacan baad ilaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah billahi karim waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Insha Allah billahi karim aad baan caafimaad qaba. Marka insha Allah Ilahay kuwa caafimaad qabka ugu wado Allah inaga dhigo, intii xanuunsanaysa Allah caafiyo, intii baahiyeysan Ilahay baahida ha ka dulqaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag, marka intaa laga yimaado, caawa waxaan ka hadlaya ama jeclaysan aan ka hadlo runaantii hees soo baxday runaantii caawa oo ay soo wada qaadeen labada fanaan Kiin Jaamac iyo Maxamed Alta, oo runaantii in badan la wada sugayay komisiyoonkooda, aad iyo aad runaantii inoo sugayay inoo suginay. Dabcan ayaan jeclaysan inaan ka hadlo heesta. Reaction ahaan uga bixin maayo balse laakiin heestan waxay ku taxalluqdaa ama ay daba socotaa muuqaal baraha bulshada la dhex waday oo ku saabsan labada fanaan isguursadeen ee guurkooda runaantii ayay ku saabsantay iyo sawiradii ay soo galeen iyo bulshadu badankoodu oo ku haystay labada fanaan way isguursanayaan. Runaantii aad iyo aad baraha bulshada u dhex waday. Horta heestu waa hees aad u qurux badan runaantii, oo aad iyo aad maasha Allah ugu bogay, maasha Allah aad iyo aad runaantiisa loo duubay. Ka erey ahaan ma odhan karo ereyadeeda way qurux badnaayeen, mana odhan karo way fool xumaayeen runaantii. Dabcan abwaan ma ihi oo saa uma si kala saari karayo, balse laakiin anigu waxaan fahmaya sida loo duubay iyo qaabka loo duubay iyo angaliska loo duubay iyo runaantii styleka labadu ay xidhan yihiin iyo kameramaanka duubay iyo editinka iyo yacni kalarka loo adeegsaday heesta oo aad iyo aad u qurux badan. Haddaba intaasoo dhan ayaa idinku daalin runaantii heesta in yaroo kooban oo labadooda ah oon yaryar kasoo qaatay runaantii aan ka baqanay koobareedina yeelato heesto. Dabcan baniya soo daawada waatan.
Gabdhaha adiga u joog dheer.
Waad aragteen heesta, runaantii waa hees aad u qurux badan maasha Allah, oo horta sida loo duubay aan inaba caadi ahayn. Dabcan heesta waqti badan bay sugaynay. Kiin Jaamac waxay ku sugantay Maraykan, waxaa ku helay xanuunka coronavirus ayaa ku yacni iyadoo kuma dhicin, laakiin wuxuu ka dhigay stay home, yacni meel loo bixi karayaa ma jirto. Kadib halkaasay ku sugan tahay. Baraha bulshada waxaa ku jirtay labada fanaan isguursadeen. Horta haddii isguursadeen maasha Allah hambaryaan leenahay runaantii, balse laakiin wax caddaynaya ma jiro. Hore muuqaal baan ayaan halkeedii kula wadaagnay oo muuqaalka halkeeda ka muuqanaya runaantii weeyaan, oon hore idinkula wadaagnay, halkan idinku soo bandhignay in guurkooda Dayax Dalnuurshe runaantii uu wax ka faahfaahiyey. Si kastaba ha noqoto, horta laba qof oon la caddayn karin isguursadeen runaantii ma wanaagsan in bulshada lala wadaago ama in bulshada loo soo bandhigo. Runaantii waxaan xaqiiqahayn halkan waan ma jecli inaan idinkula wadaago runaantii oon idinku soo bandhigo gebi ahaanba. Si kastaba ha noqoto, haddii horta arrinkooda ku jira waxbaa kasoo bixi doona, balse laakiin heestu waxa u yar eeg tahay hees isku soo dhawaanshaha runaantii labada qof wax ka dhexeeyaana bulshada Soomaalidu markiiba dhahooday fahantaa. Si kastaba ha ahaato, horta waa laba fanaan oo geeyaana dee runaantii isguursan kara, dee dhibaata taa kuma jirta haddii isguursadaan, balse laakiin hambalyaan leenahay, laakiin wax cad oo banaanka la keeni karaa ma jiro. Bulshada kale Soomaaliyeed ee walaalaheena ee YouTube ku jira runaantii YouTube wax kusoo gudbiyaan, waxaan leeyahay waxyaaba xaqiiqada ku saabsan runaantii inaad keentaan oo bulshada la wadaagtaan aad bay qurux badan tahay. Muuqaalo hore halkan idinkula wadaagay dabcan oo iyaguna uun ahaa arrinkooda maxaa ka jira runaantii heesta maadaama ay soo baxday waxyaaba badan oo caddaan kara oo banaanka iman karaa jira, balse laakiin ma odhan karno waxbaa jira oo waxbaa jira oo kana ma odhan karno guys. Si kastaba ha noqoto, haddii ay isguursadeen waxaan leenahay hambalyo, haddii aan isguursan iminka Estonian waxaan leeyahay isku kindhib yareeyo. Runaantii aad iyo aad baynu isku ducaynayna, wax kale inteen leenahay ma jira. Dabcan heestuna aad bay qurux badanta runaantii, inaba caadi maaha, balse laakiin tuhunkii laga qabay Kiin Jaamac iyo Maxamed Alta waxaan ku tilmaami karaa inuu maanta sii fogaaday oo la odhan karo markii heestiina soo baxday iyo si isku yar yihiin iyo dabcan aad bay qurux badanta runaantii. Waa tuhun kale meesha sii geli karaa, laakiin horta tuhunkii tuhun la-aan runaantii inagu waxaan baan leenahay haddii isguursadeena hambaliyo, haddaan isguursan Estonian Allah isu keen soo dhaweeyo, hadday saaxiibadii fankeeda heesaa wada qaajir weligood bay ahaan jireen Run ahaantii waxaan leenahay weligoodba fanaantii soo wada qaadi jirin, dhibaato kuma jirto. Balse laakiin mid baan idiin sheegaya guys, inta badan Soomaalida waxay hadal hayso ama baraha bulshada la keeno ama baraha bulshada aad ku aragto, run ahaantii wuxuun baa ka jira. Inta badan waxaa bulshada wuxuu soo bandhigaa waa dad sources oo fanaanta ka agdhow inba bulshada kale wax la wadaaga. Dabcan ha u qaadanina qof kasta inuu mala awaal ku jiro, inuu wax mala awaalinayo, inuu runaantii isagoo mala awaala barta soo fadhiisanayo. Balse laakiin aniga ka shaqsi ahaan, ka Cabdirasaaq ahaan ama ka channelkan Cawil Official ahaan oo kale, ma caddayn karayo inaan isguursadeen. Runaantii berri baan taa ka ahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay, hadday isguursadeen hambalyo, hadday isdoonaysaan Allah iskugu dhib yarayo, haddaa sidii fanaanteesa usoo wada qaadi jireen usoo wada qaadaysaana waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah, si qurux badan baad soo saarteen, waad ku hambalyaynay. Horta heeso aad bay qurxoon tahay, inaba kalarkeeda iyo yani actionka laga duubay inaba caadi mahay, studio duubay aad iyo aad. Heestana waqti badan baa la sugay, waqti baa la geliyay, wixii la sugay waqti la geliyana wax qurux badan baa kasoo baxa. Heesta waxaa soo gelisay Kiin Jaamac, channelkeeda kasoo daawada. Sidoo kale waxaan aada ugu hambalyaynaya fanaaniinta Soomaaliya dhammaantood inay beryihii ugu dambeeyey samaysteen official channel u wada gooniya oo heesahooda soo gashaan, qof kasta wixiisa gacanta ku haysan karo, qof kaloo bini-aadani aanu gacanta ugu hayn karin. Dabcan heestaadu malaayiin marasa, haddaa isku dhacda ninka studios kale waxaa awooda inuu heestaada hawada ka saaro, inuu private ka dhigo gebi ahaanba weydo, markaas taa aroos ka qaado ama xaflad lagaga baahdo in heestada YouTube laga waayo ama in copyright lagaga xidho. Marka waxaa inaad channel u samaysta aad bay qurux badan tahay, waana mid qurux badan beryihii ugu dambeeyey kusoo biirayay baraha bulshada, siibahan YouTube-ka. Waxaan kula talinaya iyagana fanaaniinta Soomaaliya dhammaantood in heesaha YouTube-ka aad soo gelinaysan, dabcan inaad meelo kaloo idinkana wax idinka soo geli karaan runaantii inaad soo maraysaan heesta sidan oo kale u quruxda badan leh, ee sidan oo quruxa loo soo geliyey, ee waqtiga saa loo geliyey, ee timeka qaadatay. Runaantii heesahaas oo kale YouTube-ka uma qalmaan, ee meelo kale u qalmaan baa jira runaantii oo heesaha la soo geliyey intii aan garanayn. Insha Allah billahi karim faahfaahin buuxda way naga heli doonaan, halkan waan ugu soo gudbin doonaa. Aabab kale heesaha la soo geliyey markii hees aad iyo aadka u gadmaso, runaantii fanaanta wax ka faa'iidi karaan ayaa jira. Waxaan aada ugu dhalinaya runaantii fanaanteena Soomaaliyeed markay hees qurux badan soo saaraan YouTube-ka soo geliyo, YouTube-kana aanu waxba badan kasoo gelin runaantii faa'iida in heesaha yacni in qofkan wixii ka galay inuu kasoo celiyo oo iyaguna gashadaan markaas applicationo waxaa jira heesaa loogu talagalay oo lasoo geliyo. Dabcan markaas intii taqaanaa way taqaanaa, intii aan aqoonina shalay bilahi karim soo baaraan le hebel iyo hebelaayada ma odhanayo. Dabcan fanaantu inay wax bartaan, iyagu waqti isgeliyaan oo iyagu waxay soo bandhigeen waqti geliyaan, aad bay qurux badan tahay. Markii wixii waqti kaa galana in wax kaasoo kalaa qurux badan. Tala ahaan waxaan usoo jeedinayaa oo taladii horta ay ahaantay tala ahaantan youtubers aan usoo jeedin runaanta ay qaateen fanaanta badankoodu in mid kastaa channel samaysta maanta. Marka taa laga yimaado, heesta channelka ka dambeyso aad soo gelisid, laakiin meelaha dadka supportiga, yacni taageera fanka, fanaantan taageera ka iibsan karaan baa jira. Inkastoo dadkeena Soomaaliyeed badankooda caqabada haysata ay tahay inaan haysanin waxyaabaha heesa lagu iibsado, Master Card, Visa card, inta badan uu local yahay kuwa inta badan dhulka Soomaalida yacni ka jira. Dabcan waxaan arkaa dad badan oo qurbaha jooga oo idhaahdo Premier Bank, Dar es Salaam Bank, Dahabshiil Bank waxay sameeyeen Master Card iyo Visa card. Dabcan waa bilaa soft card, inta aan garanin baan garanay, intii garanaysaa waa garanaysaa. Soft card baan meesha ku jira. Markaa sababta Soomaalida aan heesaha iyo waxyaabaha badan caalamka aan iibsan karin waa taas. Laakiin intii qurba jooga ee qurbaha joogta, inkastoo aan ku tilmaami kara dadka fanka taageera badankood inay qurbaha joogaan, dabcan way iibsan karaan. Kadib markii kuwa wax kasoo faa'iidaan fanaantu inay dad kale Afrika joogay yacni free uga dhigay YouTube-ka inuu soo geliyaan baa qurux badan. Aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa quruxda yacni loo dubay heestan. Sidoo kale tuhunka meesha ka jira insha Allah billahi kariim oo mid meesha ka bixi doona. Aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin markastoo dunida caalamka joogtaan, waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshiin kusoo biritaankiina. Waxaad leeyahay gaas markii koraysa channelka aad soo martaan hadday tahay subscribe, like, share, comment, la wadaaga asxaabtiin inta aan aragnay sii gaarsiiya si ay nooga mid noqdaan insha Allah billahi kariim. Muuqaalkan muuqaalka wuxuu ku kulmi doono waanigoodi kaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.